Runtii dhidibada u aasay marxalad gaara. Xilli waxaa jirta aan annagoo macallimiin ahay aan in badan kasoo doonan jirnay inaan imtixaanaad u galno iskuulaadka magaaladan ku yaalla sidaan macallimiin ugu noqonno. Aniga kama dambaysta waxaan ku guulaystay iskuulka Jubba oo ku yaallay halkaas, yacni Yaaqshiid Tawfiiq, inaan macallin ka noqdo 2005-tii bishii shanaad ilaa 2008-dii bishii toddobaad, oo markaas siyaasadda aan ugu xoob siibto. Markaan laftirkeyga bahda waxbarashada 2 sanee baraan ka soo shaqeeyey oo macallin aan ka ahaa. Markaas macallin tarbiya lay dhihi jiray, tarbiyada luqal carabiyaan dhigi jiray, macallin tarbiyo. Hadda arday oo waxaan yacni runtii berigaas iskuulkaas arday noo ahayd ayaa maanta dowladda ku jirto, maamul gobolka Banaadir ku jirto oo xafiisyada dowladda joogaan. Markaan halgankaas dheerna waa la soo galay. Markaan maanta dee waxbarashadaas iyo taariikhdaas ayna xasuusinaysaa inaan iskuulka Imaamu Shaafici halkan ku yaallo waddadan ay magacaas qaadato. Hambalyo. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, dabcan annaga maamul ahaan magaaladan waxaan rabnaa dee in aan maalinba majo dhiiqa, waxaa la yidhi midba maalina la siibaa. Hadda waxaan maraynaa stageka aan waddooyinka dhisanaynay, stageka aan maaragtay interloogyada aan samaynaynay, stageka aan nadaafadooda iyo badqabkooda aan ku dadaalaynay. Laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan wuu hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda ii sheega Docol, shirkadahaas waaweyn mid ka mid a in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna waaranta ay bixiso inta yarta ay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sana wixii ka halaaban iyada dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxaa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yacni ogolaashiya fasax duq magaalo. Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad halkan Xaaji Baasto yacni waddada bartamaheeda ka qodaaya, muxuu ahaay, boosaneer amaraan ka soo saarna. Waxaan dhahnay qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurka iyo macal shacabka wada socda iskula dhacaan waddadii, yacni dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta wada jiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha ka soo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka ay magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guulaysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dhiraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhireeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dhirayne, habeenkii loo timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno horta, gowra xal maahan. Maxaa mushkilad mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keenno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maaray weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii canaayarna ugu filan, lo'deediina ay ku xiraysan karto, inaan maaragtay yacni aan wax weynna gaarsiihaynin yaa oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsanaya naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dheraynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisina la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo'a naga cunta cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa la soo maray. Guulahaas waaweyna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka oo xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.